Runtii caawa anigoo faraxsan waxaan aada iyo aad idinku hambalyaynayaa meeshan hawada fiican ee quruxsan ee looga sheekaynayo quruxda Soomaaliya, dalxiiska Soomaaliya, inaynu caawa fursaddan helno oo halkan isugu nimaadno ayaan kulligiin idin leeyahay hambalyo. Sida la sheegay walaalayaal, munaasabaddan aan caawa fadhino, sidii agaasimaha guud sheegay, saddex arrimood ayay kulansatay. Marka ugu horreysa, inaanu iclaaminno inay jirto 2 toddobaad oo dalxiiska Soomaaliya, 13-ka ilaa 27aad oo ah maalinta dalxiiska adduunka, inaynu labadaa toddobaad sanad kasta xusno dalxiiska Soomaaliya maalinba, maadaama dhul badan lagu xusayo dalxiiska ama dhul badan oo quruxsan aynu leenahay, gobollo badan oo quruxsan aynu leenahay, wasaaradda iyo hay-adaha dalxiiska qaabilsan inay 15-ka, 14-ka casho maalinba meel quruxsan aanu booqanno, dalxiiska ku qabanno, sidaa hadda uu wasiirku sheegay goobaha dalxiiska ee maamul goboleedyada ku yaalla tagno oo labadaa toddobaad aan muujino wixii hadda ka dambeeya dalxiiska Soomaaliya, aynaan hal maalin ka dhigin ee 2 toddobaad ka dhigno. Taas inaan iclaamino waanu u qabanay xafladdan. Midda labaad, sida la sheegay, dalkeennu burbur dheer kadib maanta wuxuu taagan yahay meel aada u quruxsan oo lagu faani karo, wuxuuna u socdaa meel aad sida hadda maanta uga quruxsan oo adduunka oo dhan uu soo higsan doono. Marka waxaanu furaynaa, si aanu adduunka Soomaaliya u barno, Soomaalidana isu barno, waxaanu furaynaa tartanka dalxiiska, goobaha dalxiiska ayaan furaynaa ee gobollada dalka iyo degmooyinka. Anigu marmar baan markaan wasiir ahay, muddo badan baan wasiir ahaa, marmar baa wasiiradu markaanu shirku noo dhammaaday na kaxeeyaan, waxay yidhaahdaan meelaha quruxsan baan idin geynaynaa. Caawa haddaan fursad heli lahaa qaar ka midaan halka soo saari lahaa. Meelaha ugu liita ee Soomaaliya meelo ka liitay na geeyanayaan. Halkan beri baa nin baa fadhi jiray, na xukumi jiray halkaa, meel yaroo iska buur oo ebere oo bacaad ah, meel hog ah, buur yaroo aan micnamo lahayn oo bacaad ka samaysan oo dhirna lahayn ayayna geeyanayoo goobaha iyaga dalxiisku waa halkan qaarkood. Waxaan hubaa kumaan kun meelood oo ay la yaabi lahaayeen ayaan haddaan fursadda amniga ee hadda dawladdu shaqada adag ka hayso ay noo dhammaato, kulligood halkaanay ku qaadan lahayn waqtiyada fasaxooda ay ku qaadan lahayn. Waan ogahay in dhallinyarada Soomaaliyeed lagu jaahwareeriyey sawir yaroo meel laga soo qaaday, nin taagan, nin waxoogaa sartiisii hoostiisii ubax yar ku beertay. Hadda waad arkaysay Luuq Ganaane, labada webi ee sidaas isugu darsamaya. Ma ku arkin adduunka Luuq hadda sawirkii halkaa laga muujiyey meeluu ku yaallo ma arkinin. Dhulka laydiin soo sawirayaa saacado yar oo qorraxi ku soo baxday waaye, laakiin 8 bilood oo ka mida sidaas iyo wax u dhowtoonna maaha. Markaasaa dhallinyaradeenni moodaysaa wax runa oo ku yaacayaan badihii oo dalkoodii halkay quruxsan lahaayeen isleeyihiin dal idinka quruxsan baa jira. Waxaan daahfuraynaa inaanu marka horeyse gobollada iyo degmooyinka dalka tartan siino. Guddoomiyaha shaqadiisa qabsaday ee magaaladiisii qurxiyey ee laamiga dhir ku beeray ee meelaha degmada carruurtu ay ku ciyaarto sameeyey, qaranku waa abaal gudaya meeshuu doonaba dalkaa kaga yaallo. Dalka dowladda federaalka ee Soomaaliya xukunta, maamul goboleedyaduna xubnay ka yihiin, laba ma kala nihin. Gobolka Banaadir hadda hawl fiican baa ka socota, waana ku ammaanaya guddoomiyaha. Gobollada dalkana meelo badan oo kamida wax fiican baa ka socda, waad aragteen. Eyl baa hadda la keenay. Meelaha aan buurihii lay tusi jiray markaan buuraha arkay aan idhi wallaahi tan baa aada uga quruxsan ayay ka mid ahay.
Marka waxaanu tartansiinaynaa gobollada iyo degmooyinka dalka, waa kow. Waxaanu furaynaa website-ka dowladda ee dalxiiska. Dalxiisayaashu markay dal aadayaan waxay galaan website-ka dalxiiska ee wasaaradda. Waxay fiirinayaan hadday Garowe tagaan ama Dhuusamareeb tagaan, Samareeb tagaan, sorry, haddii madaxweynuhu ka bedelay magaciisa, waxay fiirinayaan meeshay ku degayaan ay fiirinayaan. Waabuu soo wacayaa, wuxuu dhahayaa waxaan imaanaa Samareebe, hoteelkiibuu wacayaa, waxaan gelinaynaa contactigiisii baan gelinaynaa. Wuxuu dhahayaa waa imaanaa, waxaan rabaa in lay qabto qol, taxina laysoo diro. Marka ninka aanu gelino website-ka dowladda, fursado aan cid kale helin buu helayaa. Marka dhammaan goobaha dalxiiska ee sida hoteelada iyo beacheska, meel kasta nin doonaya inuu dad u yimaado beeraha, hoteelada cuntooyinka macaan sameeya ee magaalo ku yaalla, magaalo dalka kamida ku yaalla, haddaynu ku qanacno wasaaradda iyo annagoo kaashanayna wasaaradaha iyo dhigayaga ah ee gobollada iyo degmooyinka dalka, maamul goboleedyada, waxaanu gelinaynaa halkaas. Deedna waxay helayaan fursado badan oo qof adduunka ka soo booking garaystay dalkan. Dalxiisayaal badan baa yimaada. Sida la sheegay, dalxiisku waa qof kasta oo aan dalkan deganayn, shaqo ka haynin, oo joogaya 24 saac ka badan. Marka we have got money, maybe tirakoobka waa soo bandhigi doonaa, laakiin waxaan hubaa inaynu ku dhowaanayno 500,000 milyan iyo wax la jira sanadkii ama ka badanaynaa, soo maaha? Marka intaasoo dhan meeshay ku degi lahaayeen baan u sheegaynaa intaanay dalka imaanin. Marka taasna xarumaha dalxiiska ku habboon waa inay iska diiwaan geliyaan wasaaradda oo contactkooda hakaa geliyaan oo ay taasna waa u qabanay. Ta saddexaad aan u qabanay waxa weeye inaanu dhiiri gelinno oo u mahad celinno oo ammaano dhallinyarada Soomaaliyeed ee maal gashaday dalkooda, ee meelo quruxsan sameeyey, ee wejiga Soomaaliya qurxinaya, shirkadaha ka qaybta ah sida la sheegay ay ugu horeeyaan shirkadaha socdaalka, travel tourismka ee SATA, shirkadda Somtex, bangiyada iyo shirkadaha had iyo jeer taageera Dahabshiil oo kale halkan caawa si fiican looga xusay iyo kuwa kale, huteelada waaweyn dadka qarashka ku bixiya, Cabdillaahi Maxamed Nuur halkan aynu caawa uu markhaati aynu ka ahayn maalgelinta uu dalka iyo qurxinta uu ku sameeyey, argagixisaduna doonayso inay weji xumayso, inaanu mahad celino, ku dhiiri gelino hawsha ay dalka u hayaan. Qodobka saddexaad wey, mudanayaa. Intaa markaan kaga baxo ujeeddadii aanu qabannay oo aan rabno inay Soomaalidu ogaato, waxaan wax yar ka dhahayaa Soomaaliya iyo dalxiiska iyo Soomaaliya ma tahay destination dalxiis? Jawaabtu waa haa. Soomaaliya waa destination, waxa weeye masaafo dalxiis waayo. Labaataneeyo shay oo adduunka meel kulansatay aanay jirin bay kulansatay Soomaaliya oo ay dalxiisku ku soo aadi karaan. Waxaa ka mid a meeshay ku taallo adduunka baa ugu weyn. Waxay ku taallaa goob istaraatiijig ah oo ah gatewayga laga soo galo Africa, Afrikada Bari iyo Afrikada Dhexe, meel xidhiidhisa waddamada Bariga Dhexe iyo Africa isku xidha, laba badood oo ay maraan dalxiisayaasha adduunku ku taalo, laba badood leh, badda ugu dheer Africa leh, isla markaana laba badood oo waaweyn xidhiidhisa oo dalxiisayaal aada u badan, 20% ka badan dadka dalxiiska adduunka u socdaa ay maraan. Soomaaliya waxay leedahay taariikh weyn dhul ahaan. Waa ka xumaha inaan la keenin dadka taariikhda ku takhasusay ama aathaarta. Soomaaliya meeshay ku taallo Waxaa la aaminsan yahay meeshii bini aadamku ka bilowday inay tahay East Africa. Nebi Aadan meeshii Ilaahay kusoo dejiyey inay tahay la aaminsan yahay, ama agagaarkeeda ay tahay, just inta areada. Aathaarta bini aadan ee ugu weyn adduunka meesha laga helay East Africa wey, Soomaaliya weeye ama agagaarkeeda wey. Waxaa la aaminsan yahay nebiyadii hore qaarkood meelihii ay joogeen inay Soomaaliya ahaayeen. Taariikhdaa dad badan baa hawl ka haya, inkastoo maalgelinta ay dowladda Soomaaliya ku samayn karto maanta ay yar tahay. Marka waa meel saynis yahano iyo dad taariikhda baadha iyo dad aahaarta baadha ay imaan lahaayeen oo aada u imaan lahaayeen weeye Soomaaliya. Soomaaliya waxay leedahay, xildhibaanaddaa ii sheegaysa, meel aada u qurux, qorax aada u qiimo badan oo la dhihi karo sida uu wasiirku sheegay waa daawo, waa daawo ayay leedahay qoraxaha. Anigu dhulka ilaa waxaan tegay 50, 60, 70 waddan. Qoraxda Soomaaliya sida aan ugu raaxaysto meel aan ugu raaxaysto ma arkin. Ama qorax baan ka waayey ama qorax qaab ii dhibaysay ahay. Soomaaliya waxay leedahay shimbiro iyo ugaadh iyo xoolo iyo geel, oo inaku dalalka adduunka geela raacda ama geela haysta kuwa ugu badan aynu nahay, iyo Nebi Ibraahim wankii uu gowracayay qoorta madoobaa oo aan adduunka meel kale laga helin. Waddan kaloo idihiisu sidaa u eg yihiin waxaan dhihi karaa anigu intaan ogahay ma jiro. Wankaas Nebi Ibraahim gowracayay ee Ilaahay uu ku bedelay, ugu bedelay riyadiisii, waxaa laga helaa Soomaaliya oo keliya. Waxaan leenahay xeebta Africa ugu dheer, qoraxdaana haysata iyo dabeecad aada u macaan oo sanadka oo dhan aan isbedelayn. Waxaan leenahay dhaqan, farshaxan iyo lebis iyo kalar bini aadan oo ka ugu quruxsan ah baan leenahay. Waayo dadka bini aadanka ninba ninbuu dhinac buu u batay. Qof baa aada madowga ugu batay, qofna maybe aada dhinaca kale ugu batay, mid baa caddaanka u batay. Kalarka Soomaalidu kalar dalxiisa waa dadkiisa. Waxaan leenahay cuntooyin macaan oo hadda Soomaalidu markay diasporaha tagtay hadday samayso, qofka ajnabiga ee bataa meel kale wax ka cuni maayo, meeshii Soomaalidaan aadayaa buu dhahay. Kulli adduunka oo dhan cuntooyinka saan u samayno. Geela aan dhaqano keliya iyo sida loo maalo malaayiin qof aad dalxiis u imaan lahayd maanta haddii dalkeennu uu nabad yahay. Marka goobtaasaan ku naalnaa, khayraadkaasaan leenahay, hadday macdan tahay, hadday buur tahay, hadday webi tahay, hadday xoolo tahay, hadday dad tahay, hadday dhaqan tahay, hadday farshaxan tahay, mid walba dalxiis baa loo imaan lahaa. Waana la sheegay oo waxa la yidhi 10kii qof ee adduunka shaqaysa marka la fiiriyo shaqa abuurka dalxiisku samayn karo, mid baa ah dalxiisa u shaqeeya. Halkii qof ee dalxiisa ay wuxuu abuuraa baa la yidhi 10 shaqo. Taxi buu airport ka soo qaadanayaa, qol horta airportka markuu kasoo tago lacag buu bixinaya, lacag buu bixinaya airportka markuu kasoo tego. Diyaaradda soo laangaraysay ama markabka yimidna lacagaa laga qaadanaya. Immigrationka markuu yimaado lacag buu bixinaya. Taxi buu soo qaadanaya, hotel ku imaanaya. Intaasoo qof baa u shaqaynaysa. Baarka hoosuu ku tegaya, cuntuu cunaya, wuu baxayaa, meel buu booqanaya. Halkii qof minimum ugu yaraan 10 qofaa u shaqaynaysa dalxiise. Marka milyan haddaad hesho sanadkii, milyan 10 lagu dhuftay 10 milyan maba haysanaba. Markiiba dad baynu u baahan lahay u shaqeeya aan u baahan lahay.
Sidaasay Soomaaliya waxay leedahay ilaa tobaneeyo, labaataneeyo meelood oo hal xaba hadday taabato qani wada noqonayso. Haddaynu baddeenna ka faa'idaysano, kulligeen qani baan noqonayna bes oo dhulka iska dhaafno. Haddaynu beeraha falanno, kulligeen qani baan noqonayna. Haddaynu dalxiiska gadanno, kulligeen qani baan noqonayna. Haddaynu xoolaha dhaqanno oo process garayno hilibkooda iyo caanahooda, kulligeen qani baan noqonayna. Haddaan macdanteenna soo qodanno, kulligeen qani baan noqonayna.